Waa kuma Rehan Khanna? Waana atooraha hadda dhigaya musalsalka la magac baxay Qalbiga Xakameey. Daawasho wacan. Atoorahan magaciisa runta waxaa la dhahaa Ashim Gulati. Waxa uuna dhashay sannadii 1987-dii. Waxa uuna ku dhashay magaalada Delhi ee dalkaasi Indiya. Waxa uuna ku soo biiray shirkadda musalsalada sameysa sanadkii 2015-tii. Musalsalkiisa ugu horeeyey waxaa la dhahaa Gulmohar Grand, kaas oo soo baxay sanadkii 2015-tii. Sanadkii 2016-dii waxa uu sidoo kale soo dhigay filimkiisa ugu horeeyey, kaas oo lagu magacaabo Tum Bin 2. Sanadkii 2017-dii waxa uu soo dhigay musalsalka Dil Sambhal Ja Zara, oo aad u wada taqaanaan Qalbiga Xakameey, oona laga soo koobiyeeyey musalsal oo Turkish ah, kaas oo lagu magacaabo Aşk-ı Memnu. Waxa uuna weligiisa soo dhigay afar musalsal, kuwaas oo la kala yidhaahdo Gulmohar Grand, kaas oo soo baxay sanadkii 2015-tii, Nach Baliye 5, kaas oo soo baxay isla sanadkaas oo ah 2015-tii, Yeh Hai Aashiq, kaas oo soo baxay sanadkii 2016-dii, Dil Sambhal Ja Zara oo soo baxay sanadkii 2017-dii oona dhammaaday sanadkii 2018-dii. Iyo sidoo kale atoorahan waxa uu weligiisa soo dhigay hal filim, kaas oo lagu magacaabo Tum Bin 2 oo soo baxay sanadkii 2016-dii. Da'diisa waxay haatan maraysaa 31 sano.